Arrintan waxaa mas-uul ka ah, aan mar labaad aan carabka ku dhufa, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha qaranka ee u dhaartay inuu dastuurka difaaco. Marka hore waxaan u tacsiinayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo runtii aan mudnayn in gurigiisa ama meeluu degan yahay, isaga iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre iyo inta kale ee madaxda dalka soo ahayd, in gurigoodii ciidamo la geeyo oo lagu weeraro. Bismillahi raxmaan iraxiim. Cabdilcaziizow, waad mahadsan tahay adiga iyo dhammaan bahda Universal. Caawa waa runtii waa habeen Soomaali ay mudan tahay inay aad uga murugooto waxa ka dhacaya magaalada Muqdisho. Waa runtii waxyaaba aanan la fiirsan karin. Soomaaliya waxay soo martay colaado iyo maaragtay khilaafaad soo raagsaday, waxayna mar walba nagu talin jiray in xal maaragtay la raadiyo oo iyadoona xabad dhicin, iyadoona gacan lasugu tegin, yani arrimahaas la xaliyo. Waa nasiib daro caawa wax ka dhacaya Muqdisho, in xabado la maqlo oo ummadaasi maaragtay dhexdeeda laisku dagaalamo. Waa runtii waa faaxisho waaye, waana ka xumahay. Ummadda Soomaaliyeed waa ugu tacsideynaya waxaa meesha ka dhacaya. Waxaana rajaynayaa oona ku baaqayaa in dowladda federaalka, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada qalabka sida Soomaaliya meeshaasi la keenay inay dib uga laabtaan xerooyinkooda. Waxaana kula talinaya walaalahayga mucaaradka iyaguna inay xakameeyaan ciidamada iyaga maaragtay nabadgelyadooda sugaya. Arrintan waxaa mas-uul ka ah, aan mar labaad aan carabka ku dhufa, waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka, waxaa mas-uul ka ah madaxweynaha qaranka ee u dhaartay inuu dastuurka difaaco. Dalka caawa wuxuu u baahnaa in xal siyaasadeed uu gaaro bisha May 15keedii. Dastuurkii uu ku ekaa madaxweynaha mandatekiisa waxay ahayd in mucaaradka iyo dowladdu ay wada fadhiistaan oo ay barnaamij isla yimaadaan oo barnaamijkaas uu noqdo mid loogu gudbo xaaladan. Hase ahaatee waa nasiib daro caawa in xabaduhu ay ka dhaceen magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo shacabkeeduna ma mudna in xabadahaas ay dushooda ka dhacaan iyo in maaragtay la arko Soomaali maanta 2026 qax ka ah magaalada Muqdisho. Waa nasiib daro, Cabdicasiis o.
Waa tahay, Doctor Cabdinuur. Dabcan Muqdisho sanado badan oo dhowaa nabad ayay ahayd, jawiga magaalada iyo isbeddelka dhinaca dhaqandhaqaale iyo horumarkaba aad buu u sarreeyey, laakiin dhacdooyinka dhacaya iyo khilaafka siyaasiga ee gacanka hadalka isku bedelay iyo nooca loo baahan yahay ee wadiiqada maxay tahay?
Cabdilcasiisow, sideedaba Soomaaliya waxay leedahay dastuur lagu heshiiyey. Waxaa ka dhisan nidaam dowlad oo federaali ah oo afartii sanaba madaxweyne la doorto, dastuurkaasna uu yahay contract bulsho oo ummadda Soomaaliyeed ay ku wada joogaan. Dalku wuxuu soo maray burbur dowladeed, waxaana lagu wada joogaa heshiis ah in Soomaaliya ay wada jirto, ay dowlad federaal ahaato. Madaxweyne Xasan Sheekh hore usoo maray madaxweyne dalka 4 sano soo xukumay, 4 sano kale iyo 5 sano kalena banaanku taagnaa, haddana fursad kaloo helay 4 sano ah. Waxaan ahayn oon ka mid ahaa anigu dadkii midowga musharaxiinta kula jiray madaxweynaha iyo mucaaradka intiisa badanba. Dowladnimadu waa qori isu dhiib, madaxtinimadu waa qori isu dhiib. Qori isu dhiibkaasu wuxuu yimaadaa afartii sanaba mar, waxaana laga heshiiyaa in maaragtay nidaam kala yimaado, in wax la bedelo. In waad la socotaa, marna madal baa go'aan gaari jirtay, marna maaragtay siyaasiyiinta wada gaari jiray. Hase ahaatee dowladda Soomaaliyeed waxaa loo baahnaa arrimahaana in laga heshiiyo intaanan lasoo gaarin May 15, bisha May 15keeda intaan lasoo gaarin. Anigan Cabdinuur ah waxaan caawa halkan ka sheegayaa inaan madaxweyne Xasan Sheekh hal sano ka hor ku iri: "Madaxweynehu, dowladnimadaadii waxaa ka dhiman hal sano, ee halkaas sano ma dalka badbaadisid oo aad keentid dowlad waxa loo yaqaano government of national unity, dowlad ay ka midaysan yihiin mucaaradka iyo muxaafadka maad keentid oo dowladdaasu ay halkaas sano ku diyaariso doorasho hal qof iyo hal cod ah si dalku transition uga baxo?" Wuuna iga dhegaystay, hase ahaatee madaxweynuhu maaragtay kuma camal falin. Dalkana wuxuu u baahnaa, ama prime minister Xamse ha sameeyo ama prime minister cusub kale hala keeno, wuxuu u baahnaa mucaaradka in qeyb laga siiyo talada dalka oo ay ka mid noqdaan dadka diyaarinaya. Dalku wuxuu u baahan yahay in loo diyaariyo doorasho cod iyo qof ah. Madaxweynuhu waa isaga celceliyaa doorasho qof iyo cod ah, laakiin doorashadu waxay u baahan tahay nabadgelyo.
Waxay u baahan tahay sharci, waxay u baahan tahay maxkamado, waxay u baahan tahay boliis ilaaliya, waxay u baahan tahay nidaam laysku raacsan yahay. Intaba ma jiraan. Oo Cabdicasiis, sidaa la socotid, maxkamad dastuuri oo caawa loo dacwoodo oo dowladda looga dacwoodo ma jiraan. Maxaa yeelay dowladda baa diidan in maaragtay maxkamad dastuuriya la keeno. Marka dalku kama dhici karto doorasho cod iyo xora qaabka hadda lagu socdo. Waxyaabahan hadda la leeyahay gobolada deegaanada laga soo sameeyey iyo maaragtay Galmudug iyo waxaa laga samaynayaa iyo Baydhaba laga samaynaya, yani waa mashaariic oo madaxweynaha u wata waayo. Mashaariic raalli laga yahay ma aha, mashaariic ummadda Soomaaliyeed u qalma ma aha. Adduun weynuhu waana fiirsanayaan in maanta maaragtay Soomaaliya oo noqotay adduunka meelaha lagu ceebeeliyo dowladnimada waa meesha ugu liidato. Ciidamo ma joogaan, askar ma joogto, boliis ma joogo, madaxweyne ma laha, dowlad ma laha, lagu celceliyo. In maanta ay xabadaheena idaacadaha laga fiirsado, social media laga fiirsado, waa runtii waa nasiib darro. 35 sano, 36 sano ayay Soomaaliya maraysa dowlad la'aan. Aqoon-yahan bay leedahay, waxgarad bay leedahay, culamaa udiin bay leedahay, dad waxgartay leedahay, laakiin qaabka maanta aan ku jirno qaab la aqbali kara ma aha, waana nasiib darro.
Waa tahay, Doctor Cabdinuurow, meelaha la weeraray waxaa ku jira guriga madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed oo madaxweynihii toddobaad Soomaaliya soo noqday, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha shacabka ah, ra'iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre, duubab dhaqan iyo ugaasye ayaa meesha weli jooga ay xabadda ka dhacayso, gaar ahaan eriyada Barmuuda ee xaafaddaas. Marka maxay kula tahay Soomaaliya xaaladan waa ay ku soo gaartay halkii laga digayey, mase loo baahan yahay ciidanka nabad ilaalinta ee jooga mar haddii Xamar ay xabaddan hadda ka socota, shacabkiina dhibaatooyin waaweyn ay ka soo gaari karaan amaba ay gaareenba, in ay faragelin karaan oo loo baahan yahay in siyaasiyiinta hadday qoryuhu isku qaateen loo baahan yahay in nabadgelyada dad kale oo markaa loogu baaqo inay soo kala dhex galaan? Ma kula tahay?
Marka hore waxaan u tacsiinayaa madaxweyne Sheekh Shariif oo runtii aan mudnayn in gurigiisa ama meeluu degan yahay, isaga iyo Prime Minister Xasan Cali Khayre iyo inta kale ee madaxda dalka soo ahayd, in gurigoodii ciidamo la geeyo oo lagu weeraro waa wax khalad ah, runtiina maaragtay aysan mudnayn. Cabdilcaziiz oo madaxweyne Sheekh Shariif dowlad buu madaxweyne ka ahaa, transition buu geliyey dalka oo doorashooyin baa ka dhacay. Goob fagaar ah oo cad ayaa maaragtay xilkii looga wareejiyey, isagaa ku wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh ku wareejiyey, kana dhaqaaqay meeshii oo si sharaf leh oo qiimo leh uga dhaqaaqay. Waddankan wuxuu soo maray maaragtay qori isu dhiib, kadibna waxaa maaragtay xilkii la wareegay Farmaajo. Farmaajona wuxuu kusii wareejiyey madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ushii loo dhiibay oo qori isku dhiibka ahayd ayuu ku dhegan yahay. Marka runta la sheego, afartiisa sano waa dhamaatay. Sanad baan ku darsaday, maaragtay baarlamaan baan ku darsaday, iyo waxa wax shaqaynaya ma aha. Waxaan ogsoonahay guddoomiyihii baarlamaanka iyo baarlamaanka dhanba inaysan hadda shaqaynin. Guddoomiyihina wuxuu raadinayaa madaxnimo, wuxuu ka raadinayaa dowladda Koonfur Galbeed. Baarlamaankii waa cidlo oo maanta maaragtay ma jiro waxaa loo yaqaano balance of checks and balances. Waxaa loo baahnaa baarlamaanku inuu shaqeeyo, waxaa loo baahnaa maxkamaddii sare inay shaqeyso, waxaa loo baahnaa golihii wasiirada inay shaqeeyaan. Wixii oo dhan waxay noqotay maamul maaragtay kusoo gabagaboobay hal qof gacantiisa, waana nasiib darro. Madaxweyne Xasan Sheekh waa yaqaana, waa nin aqoon-yahana, waa nin maaragtay mutacalima oo maaragtay madaxweyne jaamacad ahaa, civil society usoo shaqeeyey. Waddankaas waa inuu legacy kaga tagaa, waddankaas waa inuu siduu ugu yimid, nabadgelyadu ku yimid, waa inuu ku baxaa. Waxaana looga baahan yahay inuu joojiyo dhibaatada socota, carqaladaha socda inuu joojiyo, beritana uu miiska soo fariisto oo uu heshiis la galo madaxweyne Sheekh Shariif iyo inta kaloo meesha fadhida, uu heshiis la galo, heshiiskaas lagu helo dowlad gaarsiisa dalkan hal qof iyo hal shakhsi, hal qof iyo maaragta hal cod. Runtii Cabdilcaziiz oo aniga proposal baan soo jeediyey oo internetka iyo meel walba ku qoran oo aan siiyey madaxweyne Xasan Sheekh 2 sano inuu dalka sii hogaamiyo, labadaas sanana la keeno prime minister ee dowladda iyo mucaaradka ay heshiis ku yihiin oo dalka si nabada u gaarsiiyo hal qof iyo hal cod doorasho ah. Hase ahaatee wax baaq ah oo dowladda kasoo baxay ma jiro, maxaa yeelay dowladdu waxay position ku fadhidaa anigu doorasho waxaan rabnaa hal qof iyo hal coda. Waa slogan waaye oo ay ka dhigteen maaragtay waxay ku dariiq maraan, laakiin nabadgelyadii ma jirto, processkii ma jiro, guddigii dhexdhexaadkaha ma jiro, booliiskii waxaa maamul lahaa ma jiro, maxkamaddii sare ma jirto. Marka madaxweyne Xasan Sheekh waa inuu dib usoo laabtaa, waa inuu miirkiisa u helaa.
Waa inuu miiska lasoo fadhiistaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa madaxweyne qaran soo maray oo ixtiraam iyo sharaf mudan, dalkaasna mustaqbal ka leh. Wuxuuna mudan yahay ciidamadaas uu isaga wax ka soo dhisay inay isaga difaacaan, aysan ma ahayn isaga in la weeraro.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, ee ka mid ahaa siyaasiyiintii Soomaaliyeed ee musharaxiinta Soomaalida u tartantay xilka madaxweyne, siyaasi wax badan hadda xaaladda dalka kala socda oo aan ka wareysanaynay xiisadaha Xamar ka soo cusboonaaday caawa. Doctor, mahadsanid.